Puntland oo dagaal nafurnimada kula jirto kooxda Daacish ayaa mar kale waxay ku dhawaaqday inay gelayso wejiga labaad, ahna midka ugu dambeeyey lagu soo afjarayo kooxda Daacish. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta tababar usoo xiray ciidamadii soo afjari lahaa kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa deegaanada buuraleyda gobolka Bari. Sidoo kale waxa uu sheegay ciidamada maamulkiisu inay ku guuleyseen wax xitay awoodi waayeen dalal awood badan oo caalamka kamid a. Sidoo kale haweenka Puntland ammaan ayuu ugu qubeeyey. Haddaba maxay tahay ammaanta uu ujeediyey ayaan sidoo kale muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like dhay, sii share garaysid oo la wadaagtay saaxiibada. Haddii anaga cusba nagu soo biir oo channelka subscribe dhe, kambaleekana furo si aad u noqoto qofku hore hela warbixinada xogaha deg dega halka alaba kusoo baahindho. Aragtada qaybta hoose ee falayna ureeb soo aragtaa Puntland, si gaara madaxweyne Deni hadalkiisa in wejigii ugu dambeeyey ee Daacish lagu soo gabagabeynayo oo ka bilaaban doono buuraleyda gobolka Bari. Waa hagaag, aan gudagalne. Xilli Puntland ay ku jirto dagaal nafurnimo leh, isla markaana maalmi lasoo dhaafay kula jirta kooxda Daacish, guulo waaweyn ay ka gaartay deegaano iyo saldhigyo waaweyn muhiimna u ahaa kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari ama deegaano maamulka Puntland lagala wareegay, ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen xitaa godadkii ay shiyaal ku kaysan jireen, meelihii ay raashin ku karsan jireen inay ciidamadu kasoo dhex hadlaan. Waxaa mar kale arrintaas ka hadlay madaxweyne maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni oo maanta tababar usoo xirayay ciidamo cusub oo kor u dhaafa ilaa iyo 1000 askari oo sanadii lasoo dhaafay tababar u socday, kana mida ciidamada BMBF ta, ayaa waxauu ka hadlay dagaalada lagula jiro kooxda Daacish iyo guuli markaasi Puntland ay gaartay. Waxauu sheegay in Puntland guulo waaweyn oo aan la xaqiri karin lana dafiri karin ay ka gaartay kooxda Daacish. Waxuuna sidoo kale carab ku dhuftay inay soo afjareen koox ajaaniib ah oo halkaasi ku sugnaa, isla markaana dalal naga awood badan ama Soomaaliya o dhanba ka awood badan ee caalamka kuwa ugu awood badan kamid a, waxyaaba ay ku guuleysan waayeen, tabarna u waayeen in ciidamada maamulka Puntland wiilasha geesiyaasha ee nafurnimada markaasi ay ku guuleysteen. Waxa uu sheegay in wejigii labaad la qaadi doono uuna naqon doono midka ugu dambeeyey ee lagu soo afmeero gebi ahaanba kooxda Daacish, lana waayo magaca Daacish markii loo eego Soomaaliya qeybta markaas ku sugan. Sidoo kale wuxuu ammaan u guuqbeeyey haweenka maamulka Puntland, uu sheegay inay yihiin kuwo geesiyaal ah, isla markaana yihiin birta iyo geesiyaashaba waa dadka ugu nafurnimada badan ee markaa maanta Puntland ay haysto, isla markaana ay ku faanayso. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada Puntland ay drones ka badan 100 xabo oo qaraxyo ay Daacish u adeegsanay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale qaarkood uu sheegay in gacanta lagu qabanayo, xitaa la qarxinin oo ciidamada gacanta ugu dhiganayay. Ila daawo hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka jeediyey madasha uu tababarka ku soo xiriyay in ka badan 1000 askari oo ciidamada BMBF ta ka tirsan. Hadaladiisina waxaa kamid ahaa:
Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku fulan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan runtii muujiyeen karti, waxay muujiyeen kala dambayn, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen in ay la yimaadaan tab iyo xeelad ay kaga gudbaan waxyaaba aan markii hore xataa lagu talagelin. Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka, waxa ay la yimaadeen sidaad aragteen inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii iyagoona haysan qalabka daroonada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahaddiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada. Waxyaabaha ay ka bedeleen, waxa ay bedeleen miinadii.
Qalabkii loo keeni jiray kuwo ka dhuumanaya, laakiin habkay aadaanba xalkiisa ayaa dowladda Puntland goosatay inay gaarto. Waxaan Ilaahay idankiis duruufahaas adag, dhulkaas dhaadheer aada aragteen, dowladdu ay goosatay wax kasta oo awooddeeda ah oo dadkaa lagu ciribtiri karo inay ciidamadeeda u diyaariso, dhaawacooda daryeesho, xuquuqda dadka halkaa ku shahiidana siday horay dowladdan u ballanqaadi jirtay ee ilaaliso carruurta iyo agoomaha shahiidiintaas ay ka dhinteen. Ilahay idankiis burahan oo kale meel leh geyiga Soomaaliya ma jirto sidaa u adag. Waxa ay qoryahooda aada aragteen, dhashiikiyaasha waxay dhallinyarada halkaa usoo dhigeen oo baabuurta u saarnayn, waxay ku tababarteen inay dusha ku qaadaan hoobiyaasha iyo dhashiikiyaasha iyo qoryaha culculus. Dhallinyarada buuraha a ka baxdeen, dameerena ma wadan, awrna ma wadan, sida dadka halkaa degan ay ku dhaqmi jireen, dushooday ku rarteen oo ugu gaareen godadka cadowga oo kala soo baxeen oo waxaad aragteen ay muujiyeen. Runtii taariikhdaa qori doonta. Dowladda Puntlandna ciidamadaas abaal gaara ayay u haysaa, si gaara ayay u xurmayn doontaa markay howlahooda soo gutaan. Waxaa qiimeyneynaa haddii Ilaahay idmo qof kastoo halkaa tegey maanta wuxuu naga mudan yahay sharaf gaara iyo cizi aan u hayno duruufta adag ay ku shaqaynayeen, sahayda yar ay isticmaalayeen, qalabka kooban ay haysteen, iyaga oonan haysan tiknolojiyada dagaal ee maanta adduunka u gudbay, la dagaalamayay dad caalami ah oo qaarkood ciidamada dowlado naga horumarsan ka mid ahaa oo farsamo yaqaano ahayo wax walba iyagu gacmahooda ku samaysanayey. Laakiin duruuftaas waxayna bartay inaan annaguna ka badinno oo ka sayr caleyno Ilaah idankiis. Waxaan rajaynayaa wejigan labaad inuu kusoo dhammaan doono si guul ah. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland waa cusub oo u baryey inay ku noolaan doonaan farxaddii ay haysteen 5%-tii ka dhinnaa inay usoo noqon doonto. Waxaana siin waaya damiirkeenna iyadoo Puntland 95% inta badan dadku nabad iyo deganaan iyo isu socdaysaan, in 5% ka mid a degaanadeenna ay rucbi iyo culays iyo naxdin ay ku jiraan iyo gumaad oo hantidoodii la boobayo. Runtii arrintaasi arrin u cuntantay ma ahayn, arrin ay ku ceebaysnaayeen reer Puntland bay ahayd. Waxaan runtii Ilaahay mahaddiisa in dadka iyo dowladda Puntlandba uu garansiiyey maanta inay hawshaas u qalab qaataan, si sharaf leh inay uga soo bixi doonaan, inay noqon doonto runtii wax dadka reer Puntland lagu barto, cadow dambana inuu dhulkiisa soo haweysan.
Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu imaanayaa xilli Puntland ay dagaalkii ugu adkaa uguna qaraaraa ay kula jirto kooxda Daacish, isla markaana wax aan dhammayn bil ay guulo waaweyn ay ka gaartay, 90% ay sheegeen Puntland inay gacanta ku dhigtay meelihii ama goobihii hore markaasi Daacish ay ku sugnaa jirtay. Sidoo kale ajaanib ayaa la qaarijiyey, kuwa ayaa la dhaawacay, kuwa ayay Puntland gacanta ku dhigeen ciidamadoodu. Sidoo kale waxay sheegeen in cid walbee Daacish gacan la leh, gacan saarna la shaqeynayso, in markaasi gacanta lagu soo dhigi doono, lana sharciga la waafaji doono. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafana ganacsato iyo dad kale oo looga shakisay inay gacan saar leeyihin ama ay la shaqeyn kooxda Daacish ayay ciidamada amniga gacanta ku dhigeen. Tan ayaana muujinaysa in Puntland ay ka go-an tahay guud ahaan waa sanado kadib inay soo afmeerto kooxda Daacish ee dhibaato weyn ku haysay deegaanada maamulka Puntland. Welise dhanka dowladda xaggeeda lama hayo guulay ciidamo Puntland gaarayaana, dowladda weli kamay hadlin oo maysan ka hambalayn, oo dhanka dowladda aad bay kaga aamusan tahay. Haddaba daawade, adigay soo aragtaa guulaha iyo Puntland inay ku dhawaaqdo midka ugu dambeeya howlgallada ee Daacish lagu soo afmari lahaa, magacana Daacishan looga tirtiri lahaa faraceeda Soomaaliya. Aragtida qeybta hoose ee faala inoogu rab, waa inoo muhiim. Muuqaalkana lagdhow meel dheer gaarsii.